Meesha la yidhaaho Hirshabeelle waxay ka warbixisay hal gobol, inta kale war kama hayso. Jubbaland kama war hayso, Galmudug kama war hayso. Dowlad goboleed kale xaahiri, dowlad goboleed kale hadduu hira kama war hayso. Waa guddiga arrimaha gudaha. Waqooyina kama war hayso oo baabuur iyo dad ku maqan yahay. Marka waa shaqo dhima. Guddoomiyaha Professor Dufle, Doctor Dufle waxa uu sheegay in layskuba heesto arrintan. Sanatarana waxaan ka maqlahay waxuu ahay guddiga masiibooyinka hadalkood. Guddiga masiibooyinka anakaa shaqo ku leh, isagoo anakoo wici rabna ayaana wakhtigu naga joogsaday. Haddana waa wacaynaa hay'adda, hadduu dhaliil leeyahay halkaanaan keenayna, haddooban lahaynna halkaanuu ku xuruubaa. Laakiin warbixintan waa qabyo, aad ayaa dhibaatadu ay uga badan tahay intaas. Masiibaduna daadad kaliya ma ahan, dagaallo xun ah jiro. Meel haddii roob badan ka da'ay, meelo abaaru ka jirta xataa waa iska jirtaa. Qaxootiguna waa badan yahay. Siday u mudnaayeen wax looma siiyo, meeha ay ku mudan yihiin in wax loogu geeyana looguma geeyo. Dadka hay'adaha oo NGO-yada dadka ayagaa soo barakacsho, $100ay ku soo hor qaadaan, waxay keenaan magaalooyinka. Baadiyaha mahay degganaayeen $100ka hadday ku siiyaan, roobkan megaga badan leh beerahooday ku tabca lahaayeen. Laakiin haddii buush loo dhiso, $100 lagu dhiso, lagu siiyo, beer tabca maayaan, waa qaxooti joogto ah. Iyadana arrintaas in wax laga bedelo oo qolo walba baadiyaday degan tahay wax lagu siiyo $100ka ninkii beertiisa lagu siiyo, roobkan tirada badan leh waa ku tabca lahaay. 3 bilood badaroo tabcaduu ka dhergi lahaay. Laakiin buush Xamar ku yaal oo ku hareeraysan magaaladan beer laga tabcaayo ma leh, waa qaxooti joogto ah. Arrimaha marka ayagaa aad u hallaysan, sidii loo sixi lahay waxaa laga rabaa inaan qayb ka qaadanno. Dowladaha aan wakiilka ka nahana oon aqalkan u wada fadhinana, tii la tegi karana si buuxda loo tago, taan la tegi karinna warbixin buuxda laga keeno, heerki shaqo kulena loo adeejiyo.
Aniga haddii la yidhaah meel hebelaa layga soo doortay, walaxay tarayso male. Qof la arko meehi laga soo doortay halkaanaan iskugu nimid, wakiilaan wada nahay macal waqooyi aa inta aqalkan ku fadhina inaan u wada doodno, qolo walba waxay mudantaa si u hesho ka hadalno ayaan leenahay. Warbixinta ma dhammaystirna. Guddigaanna heerkile waa inay shaqadooda qabsadaan. Labada guddoomiye isuma dheera. Qolana waxay la timid xeer hoosaadkii, qolana waxay tiri wasiirkayna ayay hoos tagtaa. Waxaa la yidhi ood jiidid iyo gurigeyn isla mid waaye. Qolo walba shaqadeeda ha qabsato, ha leesla qabsado meeshaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.